Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadiye oo xalay shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa sheegay inay howlgal ay dib ugu saxayaan sharciyada dhulka iyo inay ka samayn doonaan tirakoobka guryaha magaalada Boorama. Maayarka oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxyaabihii aanu ka barannay 2013-kii ee nidaamkii aanu ugu nimi xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama, waxyaabahaan doonayna inaanu ka hadalno bulshada u bayaamino waxaa ka mid a, waxaanu doonaynaa iminka inaanu sameyno diiwaangelin dhab ah oo aanu doonayno guryaha inaanu si sugan aanu si computerized ah aanu u diiwaangelino, islamarkaana guri walba GPS laga qaado halka uu ku yaallo iyo mid walba wixii inta cabir ee uu yahay. Arrintaasi waxaan doonaynaa inay sahasho in la sugo tirada guryaha exactly degmada Boorama ay ka kooban tahay, iyo in la sugo dakhliga actualka ah ee ka soo bixi kara, waayo miisaaniyadda waynu kordhinay 2014-ka. Halkii aanu ugu nimi 4 billion, hadda waxaanu ka dhignay 8 billion ayaanu ka dhignay. Maadaama ay sidaa tahay, odoroska aanu samaynay aanu ugu talagalnay inaanu xagga miisaaniyadda ka saxno, nidaamka shaqo aan ka saxno, waxa weeyaan oo bulshada iyo dowladdaba wanaag u horseedaysa. Arrintaas oo ah waxaanu aragnay inta badan waxyaabihii lesson learningka ahaa een ka baranay, dad badan baa waxay ku muransan yihiin sidaad u aragtayba dowladaha hoose intooda badan, degmada doonto ha noqotee. Degmada Boorama hawsha ugu badan ee aanu ku jirnaa waa muran dhul. Markaanu ka daba jirnayna systemka ayay wax ka khaldan yihiin dadka loola macaamilayay ama sida shaqada loo fulinayay. Serviceka bulshada la siinaya haddii uu noqon waayo mid ay happy ku yihiin ama raadkooda dambe saxa, waxay noqon doontaan wax kuwa naga sii dambeeyana ay khaldaan. Waxaanu doonaynaa iminka inaanu sameyno guryaha inaan diiwaangelino, aanu sameyno number plate number aan ku dhejino guri walba halka formaleerka numberkiisa aanan soo qorno. Marka hadduu Ilaahay dhahdo lasoo diiwaangeliyo guri walba cabirka u dhan yahay.